Xarunta caafimaad ee Cigaal Dental Clinic oo ka mid ah xarumaha ugu waaweyn Somaliland ee bixiya adeegyada kala duwan ee daryeelka ilkaha, sida nadiifinta, saarista, gelidda ilkaha, caddaynta, ilka xidhidda iyo beerista ilkaha. Xarunta Cigaal Dental Clinic qaybteeda magaalada Burco ayaa saaka bulshada magaalada Burco la wadaagtay qiimo dhimis ballaadhan oo ay ku samaysay adeegyadaasi kala duwan iyo sidoo kale qaybo kale oo muhiim ah oo ay soo kordhisay xaruntu, sida qalab casriya, dhakhaatiir isugu jira ajaanib iyo muwaadiniin. Gudoomiyaha guud ee xarumaha Cigaal Dental Clinic ee Somaliland, Doctor Maxamuud Ciro, ayaa bulshada gobolka Togdheer la wadaagay qiimo dhimistaasi ay sameeyeen iyo waxyaalaha ay ku soo kordhiyeen xarunta Cigaal Dental Clinic, gaar ahaan qaybteeda magaalada Burco.
Ka imi waddanka Finland 2014-kii ayaa clinic aanu iminka joogno oo ku yaala magaalada Burco aanu aasaasnay. Dhowr sano kadibna waxaanu Hargeysa ka sameynay clinic weyn oo Cigaal Dental ah, oo adeegiisu uu yahay ka ugu casriyeysan dhakhaatiirta ilkaha, standardkiisuna uu yahay standardka Yurub iyo Maraykan, ama mararka qaarkood qeybo badan oo kale uu ka sarreeyo. Maanta waxaanu halkan idinka bishaaraynaynaa dadweynaha ku nool gobolka Togdheer iyo gobolada bariga oo dhanba inaan Cigaal Dental Burco idinku soo kordhinay, dub idinku soo casriyeynay adeegyada Hargeysa laga helayo oo dhanna inta badan 99% laga heli karo Cigaal Dental Burco. Waxaanu wax ka bedelay oonu casriyeynay qalabka, waxaanu casriyeynay aqoonta, waxaanu kusoo kordhinay dhakhaatiir takhasus u leh oo takhasus dhaba u leh ilkaha toosintooda, xidhidooda, saaristooda, gelintooda iyo dhammaanba adeegyada caafimaadka ilkaha looga baahan yahay oo dhan. Waxaanu kale oo ugu bishaareynaa dadweynaha reer Burco iyo Togdheer iyo agagaarkeeda oo dhan ku noolba inaan u samaynay qiimo dhimis 2da bilood soo socda oo dhan, kaadhkuna uu free yahay, adeegyada kalena dhammaantoodba qiimo dhimis dhab ah loogu sameeyey. Waxa kaloo aanu halkan ugaga bishaareynayna in dadweynuhu ay ka heli karaan, ay wada isticmaali karaan labada dhakhtarba. Tusaale ahaan, hadday halkan lagaaga bilaabo daaweyn oo daaweyntaasi ay kugu barhgoodo adigoo safar u baxayo Hargeysa oo sii socda, waxaanu kaaga sii wadi karnaa Hargeysa. Sidoo kalena waxaanu hadday Hargeysa lagaaga soo bilaabo oo aad timaado Burco, aanu kaaga sii wadi karnaa daaweynteedii ama shaqadaadii halkan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu dadweynaha ugu bishaareynayna inaanu Cigaal Dental Burco aanu dib idinku casriyeynay, qiimo dhimis idiin samaynay, kaarhkana aanu free idinka dhignay. Dhakhaatiirta Cigaal Dental ka howlgasha, ama Hargeysa ha noqdo ama kan Burcaba ha noqdo, waxay isugu jiraan dhakhaatiir wadaniyiin ah iyo kuwa ajaaniba oo takhasus badan u leh, dhowr iyo toban sano ugu yaraan ah u leh shaqada ay qabanayaan, kuwaasi oo ah dhakhaatiir ku takhasusay dhammaan cudurrada ilkaha toosintooda.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka CBA TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.